Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Yuhuuddu xaggay naga soo raacday? Su'aal. Adba ogid buu yidhi, adba ogid Yuhuudda halkay naga soo raacday. Yuhuuddana waxay naga soo raacday Imaaraad. Hase yeeshee Yuhuuddu waxay doonaysa waa la garanaya, laakiin se Hargeysa waxay doonaysa horta ma la garanaya? Waa su'aal labaad. Iyadana ma wada ahee talow iyo qusaysa. Waa yahay, waxaynu ognahay waddankan Yuhuudeed ama dadkan Yuhuudeed inay yidhaahdeen waxaanu ictiraafna Somaliland. Maxaa ku ictiraafteen markii la yidhina, ay sii kala jejebiyeen oo yidhahdeen waxaanu ku ictiraafna waa la laayey oo dad la laayey bay ahaayeen. Hadda iyadii baa markaa lasii kala jejebinayaa. Ogow yaa laayey oo lagu aanaynaya? Waa Isaaq mooyaane, waa waqooyiga inta kale degan. Waa hagaag. Nimankan Yuhuudda Imaaraad ayaa wada. Imaaraadna wuxuu u wadaa inay fadhiistaan Falastiinna la soo qaado, la keeno dhulkan nimankan la yidhaahdo meeshan bankan Wajaale iyo Qool Caday, meeshii Ciidagale iyo lagu abuuro ayaa loo keenay. Wax kale allaale wax kale oo loo wadaa iyo ictiraaf doona ma jiro. Waa hagaag. Has walwalaaqeenoo waanu ictiraafnaye, waana la ictiraafiye, waxaa ku wareegaalaystay. Maxaase meeshii yimi? Wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa yimi. Wuxuu yidhi ka noqon mayno waxa iyagii aanu wadneeye qarmuunka ahaa iyo qashaabiirkii. Haye, waxaanu siinaynaa dadkan aanu haynaa caafimaad, waxaanu kaloo u haynaa beeraha, waxaan kaloo u haynaa maxay, waxbarasho, waxaan kaloonu haynaa maxay, waxaa iyo waxaa. Waa tarankaa lagala dagaalamaya. Awalba iyagoo wax yar ahaa oo saddex habrood iyo qadaadiic ahaa. Ya ninka Yuhuudda ee kuu qabanaya beere, kuu beeraya ama biyo kuu soo saaraya, heedhade waa kee? Ilaahay idin abuurtay ayaa been u sheegteenoo been kula wareegaalisateen. Waaye, taasi waa qodob oo waa Hargeysi. Bal iyadu maxaa uga yaalla ee Yuhuudda wixii ugu jira garan inay Xuuti iyo Muslim kala dagaalanta meesha? Adigase maxaa kuugu jira? In adiga waxaa kuugu jira haddaba kuu sheegaya in Yuhuuddu halkii dhulkeeda la garaaci lahaa adiga lagu garaaco oo gantaalahaasi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku daataan. Anigu run baan idiin sheegaya, inta kuugu jirtaa waa intaa oo masaakiintaadan baktiyaysa ee aan caafimaad haysan, ee aan biyo haysan, ee aan waxbarasho haysan inaad baabi'iso ayaa kuugu jirta. Wax alaale wax kaloo kuugu jira ma jiraan. Waayahay, ninkii meesha haystay wuxuu yidhi waan kula qaatay. Maxaad ila qaatay? Nimankaa masaajidka Ilaahay iyo beytka Ilaahay haysta ee aan Falastiin ictiraafsanayn, nimanaan Islaamba ictiraafsanayn waan kula qaatay inaanan Islaamba ictiraafin. Waa rogmad labaad, rogmad labaad weyn. Taasaa Hargeysay kugu jirta. Waa hagaag. Dad Islaama oo ashahaatana waynu nahay. Hadday naseexan kugula hadlaya, haddaad naseexada diiddo, bal qawaacibka ka iman doona sanqadhihiisa uun baynu dhegaysanaynaa. Waxaa iman doonta oo aan fogayn nimanka sidaa loogu raxlaynayo oo intay erayo aynaan adduunku inaga wasuso intay ina yidhaahdaan Aynu ka shallaadnaa iman doonta. Nimankani haddaad maqasho magacan la yidhaahdo qoomaluud ama nin baa nin qaba ama naag baa naag qabta, waa nimanka sameeyey weeye say gaalada caddaanka u qabsadaan. Iminka kan Maraykanka haysta wax allaale wuxuu yidhaahdo Yuhuudda hadday tirahdo hadduu aqbali waayo, wax laga duubay yaa la hayaa, lasoo saaraya. Run baan idin wadi sheegay. Taasi waa qodob. Bal waxaynu eegaynaa aayaha dambe. Waxani Isaaqna kuma dhicin, Soomaalina kuma dhicin, eeriyadaas oo dhan ayaa qawaacibkaas ku dhacay. Fidmadaa la wado Isaaq kuma dhicinoo dee gaal cad ama dad islaami Isaaq ma yaqaaneen. Waxaa jiray waan idiin sheegayaa toraad iyo tii ka horreysay labadaba maxkamad baan taagna. Ma inaan daayaad mood maxkamad ayaa taagnaa. Maxkamaddii aan taagnaa waxa lay weydiiyey, Soomaali baa tahaye, qabiilkee baad ka tahay? Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Soomaali qabiilkaan ka ahay waa Soomaali baan idhi. Wallaahi maan odhan Isaaq baan oo caynkaasaana oo caankaasaana. Soomaali waxaan ka ahay Soomaali. Ay aamuseen gaaladii. Waayahay, taasina waa taa. Markaa la odhan maayo waa Isaaq, waxaan sameeyey waa Soomaali baa la leeyahay. Markaa waxa laale wixii Hargeysa samayso waa wax Soomaali samaysay, waxa Xamar samayso waa wax Soomaali samaysay. Waad ogey Minnesota iyo Minneapolis iyo wixii ka dhacayay. Qaar Isaaqaa yidhi, waayo sharcigaaga waxaa halkaa ku qoran nationality, waddankaad joogto, ku dhashay Soomaaliya iyo magaaladii SOM iyo magaaladii. Markaasay yidhahdeen annagu Somaliland, Somalilander baana. Qadaadkaa la qabtay. Mana fakar madaan Soomaali ahayn, ila sharcigii baa la hayaa. Taasi ilmaadeerayaa Soomaalay waa taa. Midda kale, hadduu qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed uu doonayo Xasan Sheikh ama masaajidka ninkii wixii la galay ya, hadduu doonayo waxaan oo dhan Imaaraad baa ka dambeeya, ha ka saaro, ha yidhahdo Imaaraadku hanaga baxo, waayo wuu la socdaa, ma odhan karo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Yuhuudda Hargeysa iyo Berbere wareegaalisanayay kamuu hadal. Cambaarayn oohina looma baahna. Hadduu xiniya leeyahay oo nin islaama yahay oo madaxweyne yahay, ha yidhahdo Imaaraadku ha iga baxo. Ma jirto, waayo uu la shaqaysanaya, waa isku mid weyn. Waranka ka ku wuxuu yidhi ninka waranka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun. Ninkii shaambadda Soomaaliyeed ee United Nationka fadhiyey wakaasa Imaarada inaga saaro. Ila waxaan oo dhan eeg, titleka waxaan idinku qoray Yuhuuddu xagga inaga soo raacday, waxay inaga soo raacday dee Imaaraad oo dilaala. Ya dilaal ayay naga soo raacday. Marka haye hayadee xaggay naga soo raacday? Ay naga soo raacday Imaaraad. Imaaraadna way wada joogaan. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikh ama masaajid wax la galow, haddaad ashahaadato Oo inuun ashahaadi kugu hadhay markii Yuhuuddu waqooyiga saa u walaaqaysay, dad masaakiinuu dhul ku leynay oo maba jeedo waxan. Bal Xasan Sheekh ha ka hadlo oo yidhahdaa iga bax xiniya male de, waayo waa nimay biyogeliyeen oo dhaansadeen ay wadaamaha goray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Cire iyo maamulkiisii ee ninkii arrimaha gudaha Ciise Muuse Sandheere la yidhaahdo iyo kii gaashaandhigga iyo mid kale iyo mid kale waxay wareegaalaysanayaan Boorami iyo agtiisoo, Ciisow qoryaha la dhigo, Samarooney qoryaha la dhigo. Meesha dhiigga iyo dheecaanku ku daadanaya ee dad dagaal ku socdana ma tegi karaan. Been iyo borobagando ayay la wareegaalaysanayaan meelahan. Soo baxo, qoryaha la dhigo, caynkan iyo caynkan. Inamadii yarlaayo Falastiin calaamadoodii lagu xidhana waa la sii daayay. Waa caynkan, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, waa caynkan iyo caynkan. Haddaba dhegaysta, aramidu halkay taalle ee layshor fadhiya ee dagaaladu ka socdaanna walaanay u tegey. Yaa xaqiiqada iyagoo ka wareegaalaysanaya oo isla been iyo borgaanda iyo waxba idinka soconaya iyo maaweelada carruurta wallaanay u soconaya. Waaya, marka waxaan leeyahay horta hal sheekadu halkaasay maraysaa. Waxa se ugu daran oo ayaan darra ah, waxaa la yidhi waxaan aaladaha ka hadla ee Isaaqa ah, nin walba 5,000, 7,000 ayaa Yuhuuddu idiin qoraysaa, ka ammaana. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah kuma jiro. Wacyigelin dadka yaga ah iyo waxa dhibaatada ku wada un baan inagu kula jirnaa. Been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay toon. Taasina way socotaa. Ya waa hagaag. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Taasina waa taa. Colombiya, ninkii la odhan jiray Colombiya ee khatarta ahaa ee Jabuuti fadhiyey, isagu markuu arkay in dhabarjabini ku socoto wuxuu bilaabay. Waxaa jiray hadday isagu noolaayeen baan kuu sheegaya, gawaadhida Hargeysa intay ka socdaan oo warqado midhan oo Jabuuti ku galaysiteen oo ay qaadaan bay saa dhulka u dhex marayeen. Wixii warqadaa waa laga qaaday, gawaadhina ma geli karto. Diyaaraddii Itoobiya, Jabuuti iyo Hargeysa isaga bixi jiray afar jeer wiigii soo degi jirtayna waa la joojiyey. Ya waa la joojiyey. Nimankii waqooyi barina waa la hubaynayaa. Bal waxaan Yuhuud inoogu jira haddaba aan isweydiino. Ictiraaf maaha. Yuhuudda waxa ugu jira way garanaya. Intii la garaaci lahaa iyaga in innaga layna garaaco oo gantaalladay jaahabaabinaya oo innaga laynagu soo jaahinaya. Yaase ku baaba'aya? Reer Isxaaq shacabkiisa ku baaba'aya. Been idiin sheegi maayo anigu. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Waa yahay nimanka reer Isxaaq ee aan ka soo jeedaa waxay ku doodaan waa nala caburiyeyoo meel aanu ka neefsanaanu raadinayna. Yaa ku caburiyey? Bal ii sheeg. Adiga is caburiyey, cid kuu timi walaanay u jirin, adaana aska isku dhajiyey. Markaad tidhi wax kasta Hargeysaha loogu yimaado ee aad ka dhigtay orfan kuwii kale, maadaa is caburiyey oo cunaha isqabtay mise cid baa kuu timi? Su'aal. Warqad yar waa gobolkii gobollada ee aad garanaysaan. Warqad yar baad Burco wax uga baahanaysaa, waa inaad Hargeysa u tagtaa.
Hargeysana waa qurbe. Waa inaad hudheel kiraysataa, waa inaad doonataa turjumaan, ilay ma tihidin isku dade. Oo haddaad tirada Habar Jeclaana waar orada, waa kuwan Habar Jecla meheradaan meesha ku haystaa loodhanaya. Habar Jeclana Habar Jecla ma wada aha, waa dad Habar Jecla, dad Hargeysa hadee oo Habar Jecla baabiinteedaba meesha u degtay oo Dahabshiil ka kow yahay. Markaad sidaa yeeshay adigu yaa ii yimi miskiinkaa silcaya ee Xamar jooga ee maalin walba dhinac walba laga garaacayo ee naftii haysato, maxaad beenta aad uga sheeganaysaa? Ya markaa waxaan idin leeyahay, nimayow reer Shixisaha, bal anaaba idin ictiraafaye, yuhuuddan aa keenaysaan waxa kuugu jira ii sheeg. Ninka tarankaaga la dagaalamaya yidhi beeraan kuu samaynaya, ee dawooyinkii bilaa tarankaa kugu samaynaya, ee biyahaad cabbaysay bilaa taranka kuugu gelinaya, ee doonaya inaadan tarminba ayaan soo dhawaynayaa. Ilmaadireer, taasi waa haliga weyn. Yuhuudi meel ay gashayna oo wanaag ka dhacay history lama soo arag. Yuhuudi meelay gashay gaalada cabaadaysa oo ley war waxaan yaa naga saaro ilaahiisa garanaya. War ma waxaasaad doonaysaan inaad u tukataan oo diintiinna uga baxdaan oo dadnimadiinna uga baxdaan oo tirahdaan koonfur baa nagu kaliftay? Koonfur wax allaale waxay kugu kaliftay ma jiro. Ictiraaf gacantaada midig baad ku haysatay. Adigaan ictiraafna doonayn, dowlad inaad noqoto doonayn, Soomaaliya inaad wax ku darsato doonayn, reer waqooyi wax wadayalahaada doonayn, adigaan is doonayn, adigaan cid kale doonayn, adigaan Harti doonayn, adigaan Samaroon doonayn, adigaan Ciise doonayn, adigaan Gabooye doonayn, adigaan is doonayn, Isaaq baan Isaaq doonayn. Maxaa beenta loogu sheegaya ummadda islaamka? Waar waa maxay hadalkan xaqiiqada laga sheegi laaya? Markaynu isla qiiroonayno beenta ee aynu munaafaqadda wadno yaynu xusunna. Inta kale waxaynu simanayn, inta kale wax alaale waxaynu sunnahay ma jiro. Munaafaqadda markaynu wadno ee aynu cadaabayno ee aynu beenta doonayno isku seexinno, markaasumaynu xusunno. Inta kale wax allaale waxaynu sunnahay ma jiro. Been iyo brobagando ayaad Ilaahay u sheegtay. Marka maxaanu beenta isugu sheegaynaa? Innagiibaa dadkii waxinala lahaa midab soocayna oo leh meeshan Isaaqiya, Isaaqiya, annagaa Isaaq, annagaa leh, annaga yaa wax kula yeelanaya. Markaa maadaa isbaabi'inaya oo ictiraaf raadinaya mise ictiraaf ma doonaysid? Kii kula lahaa muxuu yidhi? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi ninkani. Laakiinse Professor Samatar Ismaaciil isagu tiisa fatoosh fatooshnimuu ku daraa, laakiinse waa isku eray uun bahal ummadda kale ee waqooyiga degtaa ay waddo. Marka la arkay aad u daba fadhiisato ee aad tusto inuu kula leeyahay, markaasaad inaad dal doonayso ayaa la arki karaa. Laakiinse meel kastaad diraysaan, marka nin reer Isxaaqa u dirtaan ee maqaaxidii laga shaahaya reer Isxaaq noqoto, ee kii wasiirkaa tegaya laleeyahay wuu hogaaminaya. Iminka Ciise iyo Samaroon bay saya soo maaha? Waxa meesha marayaaba nin Ciise iyo nin Samaroona bay kusoo dareen. Waa wada Isaaq wasiiradaas oo dhani. Markaa maadaa cadaabaha ina jiirsiinaya mise cid baa ina jiirsiisay? Miyaanay ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynanay, bal waxaan biniaadmiga ugu sheekaynanay. Ya markaad adigu wax wada yeelato ee Ayuub xaqiisa halkaa iska dhigto, ee Gabooye xaqiisa halkaa dhigto, ee Akishe xaqiisa halkaa dhigto, ummadduna waa ku arkaysaa, Ilaahayna waa ku arkaa. Laakiinse marka aad Ilaahay been u sheegayso ee aad Akishe been u sheegayso Ee aad gabooye beenta kula nooshahay, dee ictiraaf iyo brobaganduhu riisan aad lacag ku soo qaadateen ayaa meesha u keenteen in Falastiin laydin keeno, tarankana laydinkala dagaalamo oo aydan waxba dhaldhalin, ciyaalkiinuna qoomaluud noqdaan, ashahaadda aa ka baxdaan, sidaa u silcdaan, cadaabahana aad jiidhaan. Ya weeye. Marka xaggaynu ku soconna? Bal maxaa kuugu jira Yuhuud? Weli kamaad jawaabin. Waxay bilaabeen adduunyadana brobaganda Yuhuudda haysata, brobagande ciyaalkoodii youtubelayaasha lacag la siiyey oo la leeyahay Yuhuudda halkaa ka ammaana. Ya majeerteenkuna soo raacay niman majeertayana majeerteen oo dhalinyaro majeerteena iyagana la qarameeyey. Ya waa cajaayib wey. Markaa waxaan uga socdaa maamuladan oo dhamme inay ku wada socdaan un baan anigu idiin sheegaya, oo ninkan Xamar jooga uu og yahay waxaan ka socda Berbera iyo Hargeysa. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay gantaalaha Xuuti iyo gantaalaha Eeraan inay inagu noqonayaan innaga dhulkii halkii Talaabiib iyo Jerusalem iyo laga garaaci lahaa in innaga layna garaaco, rug rug rug, oo la yidhahdo niman Isaaqa baa beri meel degi jiray la waayo, oo badhna Etoobiya ku milmaan, 130-ka milyan liqaan, boqolla bada hulayso, intaasunbay ku dambaynayaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Marka waxaan uga socdaa ictiraaf maqashee, ictiraafkana maxaad ahay? Ictiraafkana waa rog mid weyn, waa ictiraaf rogmada oo aan jirin oo la doonayo in la duqeeyo waqooyi oo Eeraan iyo cid waliba ay ka dhigato bartilmaameed. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro. Waxaan leeyahay wadaad culimadii oo dhanna waa la xidhxidhay, inaa ogtiinayaan kale mooye. Nimankii lahaa muxuu Isaaq u hadli waayey, nimankii jeelka culimadii ayay ka buuxdaan, jeelkaa lagu wada hubsaday wixii ashaadanayay. Laba jeer baan aanu khasaare gal, laba jeer yaanu khasaare bari marya oo reerkan Habar Yoonis la yidhahdo aanu ku khasaaray dagaalkii Maryaalool waan ku khasaaray. Anoo inan yara ayaa wixii lagu waday aan ka dagaalamay, anigiyo beesha layaa Ciidagale. Markaanu ka dagaalanay, ninkii aanu la dagaalamaynay shabeello iyo libaxyay u geeyeen, mse annagaa dhalay. Maantana Korandhakle iyo Jeegaan baanu la dagaalanayoo Yuhuud bay noola galeen. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa noloshaydiiba khasaaray noqotay. Waxaa la yidhi markii Maryaalo la qaadayey ayaan la soo baxay qariiradda aanu ku noolahay, wariyaynu la dagaalamaynaa baanu yidhi. Markaasaa la yidhi Habar Yunis oo waayo maxaa Soomaali weyn iyo bay la socdaan. Magaalo kasta oo Habar Jecla degto lafihii Habar Yunis baa yaal, dagaaladu ka dhaceen dee. Qorilugud cufihii Habar Yunis baa yaal. War ma waxaynu la dagaalamaan ku idhi nimankaa lafahoodii alaanka aan la aasin, anigu kuma jiree, idinkaan idinla dagaalamaya. Weerar qaawan oo aan gabasho lahayn ayaanu ku qaadnay. Nimankiiba intay shabeello soo rabeeyeen iyo libaaxiyo Ayaa in Cigaal dhabta loo saaray. Abti, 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 waar abti ma ahayna, waa kii ku xudhib tiraye. Godobtii ay ku hadha, annaga inagu hadha. Maantana Koran Dhakle iyo Jeegaan waa ii arkayseen, aniga halkaa fadhiyey ayaanu dagaal ku qaadnay qaawan oo dee dulmi bay wadeen. Waxaanaanu u dooranaynay isbeddel iyo ummad walaalayn baan u dagaalamayay ayaanu u soconnaa bay haddaanu nahay nimankan magaca leh. Haye, markaa dee wakaasi arrintan yaa Ilaahay nagu guuleeyo, waad ogeyd wixii ka dhacay. Halka ayna marinayaan waad aragtaa. Kuma jira se annagu. Hadda eeg, waxlaale waxaanu ku jiraa ma jiro. Waxaase ballana sidii Korandhakle aanuu qaawinay inaanu kuu qaawinno adigana, adiga iyo cidda heegada aad wadatay aad soo kaxaysato. Ballan waxa igu ah inaan furo buuggii madoobaa. Taasa inoo ballana. Waxba hawla kala harin. Hooy leebkan igu mudan.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam. Sugadeer waan samaacadda ha gashee. Sug. Sug adeerkayo, sug. Sug. Wado, wado adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan Jaamac Kaahin, Ingiriiska degan, laba jeer xildhibaan deegaanka ahaa halkan. Aniga intee suldaan baa dadka Yuhuudda iyo cibaarantee wacdila ee waalan dad caadi maaha dadkaas. Waayo qofku markaanu caadi ahayn, markuu caadi yahay wuu xisaabtamaa, wuxuu dhahaa: war maxaa iga soo raacaya khasaare iyo faa'iida halkan? War maxaa igu dhici doonaa haddaan meeshaa gala? Maxaa ka soo bixi doonaa? Qofkaas waa qof miyir qaba saa fikiraya, laakiin nin iska yaacaya oo xamaasaysan oo qaylinaya dee waa calaamaad dadka waalan weyn. Dadkan nimanka siyaasiyiinta ku sheekeynayo suldaan, dadkan meesha 30 sano ku hayeenoo ay container ku haysteen, carruurtii dhalatayna maskax laga bedelay oo ictiraaf helina iyo mashruuca beenta iyo Etoobiya walaalnahay iyo Soomaali baan nacday iyo waxaas ku yidhi. Haddaba waxaa la yidhi aragta soo dhaaftay. Maanta aragtara soo dhaaftay. Maanta meeshu waxay maraysaa baddii casayd ee istraatiijida ahayd ee dowladaha Carabta iyo dowladda Islaamka ilaashanayeen. Markaad Yuhuud keentay, maxaa ka soo baxay? Marka taas isku soo aruurisa, waxa kaloo laga dhaaf, iska dhaaf, maxaa ka soo baxay? Ma ku tala gashiseen dad Yuhuud keentay oo ku nabadgelayso? Ma ku tala gashay macmushtariga iyo businesska iyo jeclada haysataa inay noolaanayaan markaad Yuhuud keentay meesha? Ma ku tala gashay calaamaad ka soo baxaya meesha iyo natiijadiisa noqon doonto? Haddaba anaa ku sheegay, dhegeyso. Horta marka maabkii la kala qaybiyey, waxaa la yidhi Somaliland gebigeeda ay dhulka sheeganayaan waxba kama jiraane, dadkan loo taglayahay waa beesha Isaaq. Maabkaasna markii loo geeyey ay haystaan. Adigii arkii jareedda Jerusalem Post waxay qortay inay tiri dhinacan bariga waxa degan Hartiga, Hartiguna Soomaaliya raacsan yihiin, dhinaca galbeedkina waxa degan qaybta Dirka la yidhahdo ee alaha Awdal iyo maxaa la Ciisaha oo ku xiran bay yidhahdeen Jabuuti, laakiin iyagu taa way khaldeen, laftooda Soomaaliya loo aaminsan. Waxa taa u daliila oo caddaynaysa xildhibaanadii ku jiray Awdal oo dhan, gobolka Awdal ilaa Selel, wasiir Cabdi iyo kuwii Dhulbaanteen, maalin dhaweyd baarlamaanka Soomaaliya waa arkaysa malaya inay la baxeen, iyagoo la baxay magacii la odhan jiray USP. USP dadka dhan macneeyo waxa weeyaan waa berigii lixdankii la qaadanay goonnimada ay dadka beesha dhexal waxaa jireen xisbiga loo yaqaano SNL. Labada geesood ee Awdal iyo Dhulbaantan waxaa lahaan jiray waxa lahaa USP, xisbi wadaag oo alliance lahaan jiray.
Marka xisbiga baa la soo baxeen, waxay dhahdaa annagu haddaanu nahay gobolka Awdal iyo beeshaasi Khaatumo State, waxaan u sheegaynaa Soomaalida, annagu Soomaaliyaanu nahay, Somaliland ma nihin. Dadka Yuhuudda keenay waa beesha Isaaq weyn. Horta halkaas calaamadaasa taalla. Jerusalem Post way qortay in beesha Isaaq ay yihiin kuwa doonaya Yuhuudda, laakiin Soomaali kale ku jiro. Okay, maxaa soo baxaya marka? Beesha Isaaqay waan ka dhalay anigii Suldaan Dubadow. Colaadda maanta meesha taalla waxa weeye waa colaad idinka ka dhaxaysa shanta Soomaaliyeed. Kii NFD baa ka soo horjeeda wada nacab, because idinkaa nacay oo caayay oo aflaadiyey oo Soomaalinimo ka baxay oo u galay oo Oromo galay, wili Oromo nahay. Mar kii NFD joogay baa nacay oo idin nacab, kii Soomaali Galbeed baa jooga oo idin nacab, waad xabashadii kaga cararteen oo xabashadii la saaxiibteen soo xabashadii gumaysanay. Kii Jabuuti baa idin ogolay oo marna boti aad bixisay isagoo arkaayo oo tirahdeen kan Ethiopia ka qaado Jabuuti, macnaha marka Jabuuti maaragtay jawiga jooji hadhow Jabuuti macnaha kada Jabuuti taagtay kaana ka qaado baashi oo qaado xeebtan Lughaya, halkaana calaqaadka ku xumaa. Dhinaca kale Soomaalida baad masalacaaysa halkaa fadhi maalin habeenka Soomaali ma nihin, waan naceebnahay bababa. War beesha Isaaq waxaan ii sheegay haddaan dala taliyo, war dadku way isdilaan waana heshiiyaan. Cuqdadan aan qabtaan aan dhammaanayna joojinayo. Tigreega qolada loo yaqaan iyo Ethiopia way dagaalamay. Tigreega waxa laga laayay 1 million iyo bar baa laga laayay. Weli qof Tigreega oo cabanay maaragtay. Marka Ethiopia la heshiinayeenna, heshiiskii ugu horreeyey ee ay la galeen ay South Africa galeenba aan soo seexay khilaafadii baa jireen. Idinkana shan jeer baa Soomaaliya heshiisiyay, shanta soo carartay idinku. Hadal dhammaantiid natiijada taal maxay tahay marka? Soomaaliya waa soo horjeeda. Haddaad moodaysaan markii SN tahay jirtay inaad adigu keligiin aad guulaysteenna, waxa weeyaan adigu ogaa SN koonfureed xiriir baa leedahay Soomaali koonfurta jaraacdiyo ku dhex ka jira waddanka. Ciidamada Soomaali oo dhan waqooyiga Soomaaliya ka baxay, way dagaalanba yar baa dagaaltay, tira baxay. Waxa weeye cid walba baxay, dagaal lama gelin xoog leh in dagaal ugu dhacay, laakiin xoog umay dagaalmin. Hadday sida dadkeena u dagaalamahayeen dagaalku dheeraan lahaa. Hadda maxaa dhacaya markaa? Hadda waxay noqonaysaa markaa markii hore alliance baa lahayn jirtay oo dad koonfureed raacsanaa oo u hilinayay waqooyiga barigii SN jirtay. Maanta dagaalka dhacaya ciddii hilinaysa ma jirto. You have no friends, saaxiib ma jirto. Waa beeshiisa ma jirto. Bahartiya waqooyigu ka baxay Soomaaliya raacsan yahay. Qoladan cawdalka ee mudaaradka dhigaysa Soomaaliya raacsan tahay, Jabuuti Soomaaliya raacsan tahay. Waa beesha Isaaq iyo Soomaaliya o dhan. Iska heli kartaa? Waa maya. Waxaa ku soo haray markaa dagaalka kale ee Khaliijka soo dhacay. Dagaalka Khaliijka hadda Sacuudi Arabia arkaysaa Yumantii kala dagaalamay. Wasiir khaarijiis wax ku maqan yahay meesha loo yaqaano imika Masar oo ay kula hadlayaan. Maanta waad maqlayseen shirkii lagu qabtay African Unionka Addis Ababa inuu ku baaqay qaybta securityga iyo amniga, inuu ku baaqay in la qabto Masaaridu iyagoo caraysan oo le waa in arrintaa la cambaareeya oo laga soo horjeesta. Isaguna waa hadda diyaargaroobaya uu leeyahay meeshaas adaa markii hore laga carqaladeeyey webiga maaragtay webigii maxaa la dhahaa Niil maaragtay ee ka soo baxaya xagga Ethiopia, haddana badda cas ee Suez imanaysa lagu carqaladeyn karo. Turkiga waa arkaysa inuu hanjabay Imaaraadka. Imaaraadka dib cararaysa lahaduun ictiraafkeeda waa kii soo shalay ku dhawaaqay ee yidhi midnimada Soomaaliya aaminsanahay. Okay, xalayto maxaa dhacay ugu dambeeyey? Mar labaad buu hadlay qoladii ruxuurta annaasi ninkii loola jeeda afhayeenka. Wuxuu ku yidhi waanu la soconnaa waxaa ka dhacaya Hargeysa inuu wasiir khaariji yimid ee Ethiopia. Dad walaala ayaa muslimtiin waa laga talinaya markii labaad laga talinaya weeyaan. Ka saar dadka ka saar weeyaan. Laba gantaal waaweyn loo yaqaano Falastiin oo kulkulul 300 kilomitir baa noo jirtaa dukiya in ku dhow ayaanu idinku garaacayna, waxaana taargetgaraynaa buu yidhi Cabdiraxmaan Cirro iyo ragga madaxda ah iyo magaalooyinka iyo meelaha aan ognahay inay fadhiisanayaan. Xaggaa waxaa fadhida Eeraan oo iyaguna maalin hore iyaguna ay soo hanjibay oo iyaguna soo maqan. Sacuudi Arabia, Masaaridii, Turkiya iyo isaguna xubeynaya oo inta Soomaaliya ku laabta marka wuxuu saarayaa bisha February soo saaraya batroolkii xaggaana xaggaana jaxadeed u saaranayaa oo difaacna Soomaaliya la galay, isaguna ma dul qaadan karo, dagaal buu soo gelaya. Halkaas ila ku shilmaya waxaa ka dhacaysa sida ku dhacday qaso kale. Indaaraha dhaadheer dhisateen, dulada dhisateen, wuxuu ka baxaya xamaasad iyo ictiraaf baan gelaya waxa ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynaya ictiraaf baad doonateen mid jahanamaad gelaysaa. Marka kii jahanamadaad gelaysaano qaxa aad ka qaxaysaa Hargeysa Burco, aad u qaxaysaa markaa dhulalka kale ee isku dhow Baa muuqanaya. Haddaad iska qaban weydaan, raggan idin waalay. Intaasaan kaga baxaya, sidaa nabadgeliyo, sultaan.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad iyo aad. Jasaakallah khayr. Wacyigelintii baa socotee, waa yahay wacyigelintii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan akhyaarta ku xidhan barahan Suldaan Dube. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Maxamed Kaahin oo Aadan Kaahin oo iga horeeyey oo si wanaagsan ugu karkariyey oo u dhigay.
Aadan Kaahin
Dee waxa meesha ka socda waynu aragnaa.
Waynu aragnaa.
Waynu aragnaa. Marka kolley Maxamed Kaahina waxaan leeyahay oo iga horeeyey, cuqdada Isaaqa ee la leeyahay Isaaqa cuqdad bay Soomaali ka qabaan, dadku way isxasuuqaan. War waanu ognahay in ummaddu dagaal ka dhaco oo la isxasuuqay oo waxaasoo dhan Isaaq way ogyihiin, laakiin waxa aan rabnaa inaanu dowlad noqonno oo aanu khaliijiyiin noqonno oo dadka kalena ay Harti iyo Samaroonna annaga second citizen noo noqdaan oo aanu xukunno oo aanu saddexdayada habroodna aan isku wareejinno oo aanu khayraadka soo saarano. Sidee baan ku helaynaa hadda taa? Waxa aanu ku helaynaa waa inaanu nahno waana la xasuuqay, ila wax kale ma hayne wareebad waalantii warba dad ila stupid ma nihina, waanu arkaynaayo dad badan baanu laynay oo jabhad dal dhan baanu burburinay oo Siyaad Baraanu ciidankiisii baanu ka takhalusnay oo waddan dhan baanu burburinay oo Shabaab baanu keennay oo wax walba koonfur baanu waxa ilaa maanta igla harsan weyday baanu gacanta ku haynaa oo aanu farafaraynayna waxaas oo dhan. Oo haddii aan rabno Somaliland la wada leeyahay, dee dastuur baanu furan lahaynoo wax wado wax kastoo la wada leeyahay baanu samaysan lahaynoo Dhulbahaanta aanu lahayn, war qaybtaada ku darso oo war Samaroonoo adiguna maxaad wax wadaayo ku darso oo war Isaaqoo adiguna in iska daa Isaaqnimadana habarhabartana nin walba habartiisow kaalay soo fadhiiso oo wax ku wada darso. Aniga adiga waxba iskuma nihin, Isaaqna iskuma nihin, dal baynu wadanahay. Kaa Dhulbahanti kaama xigo, kaa Dhulbahanti igama xigti, kaa Samaroon igama xigti. Sidaasaan u samaysan lahayn haddaan rabno xataa Somaliland la wada leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa Almamlakata Carabiya Sacuudiya dadkuna inay taabiciyiin noqdaan. Taabiciga noo dadka noo noqonayaana waa Harti iyo Samaroon. Harti way nagu madaxa qaato lakudiina kubalugto kuwa hilfaha noo qaada halkaas. Nimanka aad bay dhabarka nooga tuugtay marka, laakiin nimanka Samaroon alxamdulilah raaciyad bay noo noqdeen, ayagaana isku maqan, annaga dhibaato naguma laha. Qadiyadaha ka dhacaya Boorame waxaa is haysta mar Ciise iyo waxaan Samaroon baa is haystaanu leenahay, mar Habar Cafaan iyo Maxamed Casa is haystaanu leenahay, ayagaa isku maqan. Annagu beri dambiilayaal mamanihno. Caalamka waxaan u sheegaynaa annagu inaanu nabadgelyo iyo wanaag iyo wada noolaasho aan rabno. Daawo Hargeysa, daawo Burco, daawo Berbera, bal annagu intaan xukunno eeg. Nimankan kalena ayagaa iska qaylinaya meesha, dee waxba ma yaalaan. Marka haddii wax la abuurana dee way iska soo noqonayaan, Dhulbahantana waa gaajoonayaano waa iska soo noqonayaan. Anuu horta sidaasaan fikray. Marka maxaa kiiskayga muxuu noqonayaa? Kiiskayga dee ila waa inaanu nahno waana la xasuuq. Kiiskayga markaanu nahno waana la xasuuqay, Dhulbahantana lama hadli karayo, Samarona lama hadli karayo. Marka bartankii dalkana waanu joognaa, waxaan anagaa samaynay. Ha u arkina inaan istubarinahay oo aanan garanayn oo nagaga deganta oo cuqdadna hayso. War cuqdadna ma hayso. Kays baan rahay, kayskee baan waxaan rabnaa inaan qoonee, bal idinku idinkaa idiin dhiibay, kayskee baan ku dagaalanaa? Ma jirto. Waxaan rabaa inaan meesha ka saaro, inaan anigu Isaaq ahaan dowlad noqdaan rabaa. Ma aha Somaliland baan dowlad noqonaya. Horta inaan fahnaa weya, waa isa anaa raba in aan dowlad noqdo oo aan UN-ka fadhiisto oo dabadeedna aan dadka kalena aan xukumo. Waxaanaad ku caddaynaysaa qaabka 35kii sannadood dhiigga, dheecaanka, beenta, runta, wax kastaba anigunbaa bixinaya. Somaliland anay iga bilaabmataa, iguna dhammaataa, anayna igu dhaxaysaa. Right or wrong, hadda inaadan u fiirso. Maantana waa kudkiyo kaba loo tulay. Waa anigu Israa'iil baa ila ictiraaftay waryaare. Dabadeedna Israa'iilla markabkaa ee dekedeeda waxba iigama gelin, halkaasay ii fadhiisanaysaa, halkaasay joogaysaa, waxa doontaan siiya, sameeya. Awalba 35 sannadood ayaan meel container ku xidhnaa. Containerkan aan ku xidhnaa mar uun baan rabay inaan ka baxo, waana ka baxay. Ma waxaad rabtaa marka inaan containerka dib idinku soo noqdo? No, kuma soo noqonayo. Haddii inaad u fiirso. So marka waxa weeyaan waa adiga Dubow, adiga oo jeel ilaalinaya oo aad dabadeedna karkariyana uu jeelka kugu jiro oo aad iska seexatay, oo aniguna maalin walba jeelkaa aan qodayay, aan kolba meel yar furayay koraya, oo adiguna sii 35 sannadood kabacdi ninkan mee jeelka kama bixi karo. Maalintii 35 sanadkii 35aad aan jeelkii ka booday oo aan baxsaday, adigiina aad goor dambe soo kacday. Waarmee Karkariya wuu baxay, goor muu baxay garan mayno, oo yaa kiciyey garan mayno. Soomaalida kalena waa sida Xasan Sheekh iyo dowladdeeda iyo dowladda federaalkeeda. Waxa 35 sannadood wixii aan soo wadnay, bal caqligooda niman bay rabaan inay meel ku xidhaan, aanay la socon dhaqdhaqaaqooda, aanay la socon waxyaalahooda, iyagu inay soo istuburi yihiin, way iska kay ignore yihiin. Waxay yahaan nimankan meel looma socdaan, maxay nin baa la yahaa meel looma socdo, halkanaan marnay, halkanaan soconay, waxaasaan qabanay, weliba waanu sheegaynaa, waxba ha dhegeysaninaya, waa iska waa faankoodii. Markii uu Netanyahu kaga dhawaajiyena waagii baa ku beriyey, markii badda waagii baa ku beriyey. Markaa rag iskuraya almuhiim halkana waxaa gaadhsiiyey anigu waan bilaabay oo anigu de anigaan kuu sheegayo Isaaq ahaan dowlad baan rabaa, keiskayguna waa xasuuqa, ama run ha noqdeen ama been ha noqdeen, laakiin cidda ii fududaysay, cidda ii hagaajisay waxa weeye waa dowladda Muqdisho taala. Oo waayo sidee waxa weeyaan dowladda Muqdisho joogtaa koonfurna wax xaq bay waxbay ka samayn kari weyday. Askar 35 sannadood bay Afrikaan, Ugandis iyo Burundi oo inagu ka dhaqaalo badan nahay ayaa Muqdisho jooga. Shabaab oo isla iyagiya waxay ku odhanayaan hadda waa kula daro waa Isaaq, oo miyaad u tagtaan oo soo dishaan? Haddaan anigu kuu soo diray maxaad iskaga qaban weyday ilaa intaasoo Soomaaliya tiini? Marka anigoo aanan idin kala sheeg sheegin oo aan odhan Hawiye Idaarood, war from the Puntland ilaa Jubbaland ani waxbaa isku kay qaybqaybinana koonfur oo dhami, aniga opportunitygayga inta is haystaan waa intaan baxsaday. Caalamkana waxaan ka iibinayaa waa bal dadkan eega, waa bal 35 sannadood bay sidan isku haystaan. How come sideeba aniga qaraxan iyo dhibtan ii geysanaysa? Even haddaan anigu qaraxa wado inay iska kay qabtaan bay sidee iskaga qabanaya? Inay mid noqdaan, inay koonfuro is hagaagtay, inay koonfuro oo ila dhigaysa, inay markan anigu dowlad iska dhigayo ee aan nabad ka dhigayo nimankaa Dhulbahantay ee aan sulaynay. Hadda bal eeg, markii aan kala adkaanay ee iga adkaadeen ciidan iga qabsadeen, waa aniga kniyo iska keydaa. Haddaba halkaa kama daba cararin oo jabhad kuma soo furin, because I know what filinka aan u socdo, nabadaan u socdo, nabadaa naas lanuuga leh, nabadaa naas. Nimankaa war Samaroona calankooda waxooda mar baan ku yara khaldamoo, iminka waxaan oran waxay doonaan ha sameyneen, iga daay. Muhiimadeenu waxa u iibinaynaa khudradeyna waa inay khudrad la cuni kara ay noqotaa oo ah nabadaa naas lanuuga leh, farxad. Adiga Hargeysa iyo Burco, adiga oo aan cidna ka baqin geedka hoostiisa seexanaya ilaa gaal intiisa. Ragga sidaa wax u samaynaya ma waxay garan waayeen Soomaalidan koonfureed? War nimankan filim bay dhigteen oo kuwa sidaas ku sameeyey. Hadday rabaan mushkilad iyo balaayo, wax ka habqaab fara badan ma jirto, wax ka munaafaqad badan ma jirto, wax ka xin badan ma jirto. 10 jeer bay isqabsanayaan. Bal Isaaqoo wada midoobay, dadkii kalena faraha iska qaaday, waxbay soo wadaan, idinkuna midooba. Adeerow, Marka nimankaa koonfurta jooga oo dhan, anigoo weligay odhan maayo qabiil baa ceenkana, qabiil baa ceenkana. Anigu asaa isgeed ahaan baan ka hadlaya. Gobolka Soomaali marka la yidhahdo waa koonfurta Soomaaliya. Anigu waxaan idhi Somaliland baan hawa ka go'aya. Maxay iila dhigi waayeen oo u fekeri waayeen oo u odhan waayeen nimankan maamul bay sameeyeen, dowlad bay sameeyeen, nabadgelyay sameeyeen, waxay ku jiraan weli shirkii Carto ee berigii waxay ahayd sheekadoodu xaq maahe waa xal. Hadday arag xaq horta baadilku halkuu ka yimid de Ismaaciil Cumar Geele markuu keenayey ku noqo, maxaa la yidhahdaa, kelmadii ay isticmaalayeen xilligii Carta la joogay. Waxaa la isticmaalay kelmadda markii la qaybinayay 4.5-ka, xaq maahee waa xal. Xalka ilaa inteebaa la wadaya, inteebaa la wadaya. Marka kulligoodba haba kala ha kala saarin, haddana waktigii ayaa ku soo beegmay. Waxana waa wax la qiyaasay on the right time iyo right place. Markii ay dowladda Xasan Sheekh 5 bilood u harsan yihiin ayaa Israa'iil ku dhawaaqay, waa lala socday. Waxana wax la yidhaahdo horena waa kuu sheegay, cirana maaha silsiladan, waxa weeyaan diiley iyo guuley ma maqli jirtay, jiitame iyo gabayadii diileyga ahayd ee Allah naxariistee Hadraawiya wadi jireen. Arrinkan Israa'iil dilay buu ahaa, wuu soo socday muddo dheer buu soo socday. Kolba kolba airport baa loo hagaajinayay, Imaaraad baa la keenayay, Imaaraadka Israa'iil baa ku hoos jirtay, marba laami baa la hagaajinayay, kolba waxbaa lasoo nimanka la yidhaahdo sirdoonka, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliduna iyagaaba isku maqnaaba. Ikraan Ikraan bay cunayeen iyo meel kale iyo Farmaajo Mareexaan maaha. Nin baa dhibaatana gaarsiiyey oo aanu ka shakinay oo Imaaraadka tuuray oo aanu khalkhal nagu dhacay oo xilligii Muusana uu yaabay, waxa weeye ninkii Farmaajo la odhan jiray, wax dowladnimo ah aanu shakinay. Taasi waa tii la iskugu tegey, waa kuwii qayb libaaxle ay ka qaateen koonfurta adeeg ilaa Puntland ilaa Jubbaland ilaa iyo Muqdisho. Waa kuwii geela la qarshay, waa kii la habeeyey, waa qabyo ninkeedaa dhammaystira, waa kii la soo celiyey. Miyaanu qabyadii dhammaystirin? Miyaanu dhammaystirin? Muxuu yidhi Xasan Sheikh? Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Ninkeedu waayo waa Xasan Sheikh. Yaa noo keenay? Waxaa noo keenay Deni, Axmed Madoobe, nimanka Sheekh Shariifka ayaa noo keenay. Annaguna waan taageernay, waxaan eriya Farmaajo waa runtiina. Markuu inoo yimid Xasan Sheikh muxuu bilaabay? Noo soo celiy Imaaraadkii laga saaray waddanka markiiba, dhac xukunkana ku wareeji, ciidamadana ku wareeji. Haddii yaa istoogtay, yaa noo fududeeyey, yaa noo hawsha nala waday? Isaga adeeg. Marka ama aan bad qiimeyno ama aan waxaa la mashquulinayay iyo badaha iyo Itoobiyaanka iyo ceenkaas, waxaasoo dhan almuhiim waxa in arrinkii loo jeeday maanta aan gacanta ku dhig maanta iyo xaalad midun baan aan kusoo gabagabeynayaa. Haddii markaas sidaa noqoto, horta annaga Israa'iil far iyo faraatigeed baynu noqonaynaa, waxaan doonana waanu noqonaynaa. Waxa weeye waa kudkiyo kaba loo tulay, meel uun baan rabay inaan ku dhego, waanu ku dhegaynaa. Israa'iilla niyo meeshan qadiyey, maxaa la yidhahdaa, gacankan, halkan Yaman, halkan Jabuuti, halkan Suudaan, halkan muxuu ahaa Masar, halkan Sacuudi Carabiya, intan meeshan weligeedba way ku riyoonaysayba. Riyadeedaba may habeenna kumay fekerin halkaasaa degi doontaa Berberaa. Marka waxa weye sida ay uga kacdaa waa si adag, big iyo baas onle waxa lagu kici karaa. Haddaba ilaa halkii way la keenay, waa in aniga laysoo maraayo, lay xaruujiyaayo, hoteeladu qarxaan oo aan dhiig Isaaq aan arkaa oo aan waxaan 35-ka sannadood aan hore u arag wixii Muqdisho ka dhici jiray hadday igu dhacdo. Markaasna go'aye waryaare, war meewaalay, war maxay noo keeneen, war balaayo, war naga saaray Israa'iil, balaayo idinku dhacday. Taana iminkaan kasii foojignaanayaa, guri baa guri baan eegayaa, gawaadhida kiradaan eegayaa, hoteeladaan eegayaa, geedahaan eegayaa, Dadkoo dhan baan u wada sheegayaa, ninka ku xiga laba jeer eeg, kakaa horeeya eeg, kakaa dambeeya eeg, waa nala gaadayaa. Iminka intii sheekadii hore ee ahayd Soomaali baanu is haysanaa waan ka ilbaxay. Marayka cadaan iyo casaan baan la ciyaarayaa oo ya waxa weeyaan waxaan ahay nin caano gamada cashiye heesaasaa qaaday. Marka horta maankeena maanka ninka Isaaq inaad fahantaan weeyaan, dadku weli waanay fahansanaynba. Horta qofkanaad haysaan haw siduu fikira wanaad eegtaa, been baad ka fikiraysaa wixii aad ka qaban lahayd iyo halkii aad ka geli lahayd. Taasi waa kan. Soomaali waxaa halkaa gaadhsiiyey ninka walaalkaa ee wax tirsanaya. Tanaasul badan baa la sameeyaa, waa marka soomaalinimadu kaa timaado. Isaaqa haddii markii nimankaa koonfur oo dhami, Hawiye iyo Daaroodba, Hawiye iyo Daaroodba ay diyaarad iska soo raaci lahaayeen, ilaa haddii Xasan Sheikh ama ay soo degi lahaa ama Sheekh Shariif Hargeysa ka soo degi lahaa iyagoo kumanaana diyaarad dhan gab soo ka soo degta Hargeysa oo la yidhaahdo dib waxaa la socda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo oday hebel hebel, waar maxay rabaan, waa nimankii koonfur, oo yidhaahdaan u fiirsana dhaqan belena Sudaano, ay yidhahdaan walaahi iyo guf iyo gaf ma laha halkaa inaanan ka dhaqaaqeen, cumaamadii waa taa, ilaa qolo walba dhaqan belena waan isqabsan. Waryaa sultaan, waryaa war maxaynu samaynay? Bela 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 bela, warna arrinkan waa arrin adag kowge, nimankana way noo yimaadeen dee soo xaalkiinana waa kaa, waa bal waynu isku noqonayna inagu horta banaanka xidhi mayno oo taa dhaqankeenaba maaha. Marka madax salaaxistaana laynala salaaxaye, waa Soomaali baa idinku khaldantay, goobtii goobta dhahtay baa tihiin, waxaad tihiin laflabartii Soomaaliyeed, waa idink wallaahi inaana laydinka tegin oo diyaaradda ma raacayno, war diyaaradda dib u celiya, bala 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 iga wala waan isku yacyaaci lahay annaga oo gacmaha haysno, isla ooyeyno oon iska ilaa wixii dhacay oon leenahay maxay ku sameynaa, bal Soomaali halkaasi ka dhismi lahayd. Laakiin maxaa sheega, muxuu cunaa unukaal ee waa qabiil, waa qabiil qaran ma noqon. Isaaqu ficilka waa yaqaan, waa yaqaanaa, believe me, kacaan karkariyo xataa insaadii eego intuu iska dhayo leeyahay niyo kana ha raacin, kana ha raacin, leegid faraha ka qaad. Laakiin waxa haddii lay weydiin lahaa dadkaagaas maxay rabaan, wallahi wax intaasun bay ahayd. Waayo markaan la sheekaysto la sheekaysto waa la ignore gareeyey. Dadkayguna waxay jecel yihiin in qolo walba waxbay jecel yihiin in loo sameeyo in madaxa laga yara salaaxo oo la yidhaahdo waa saasaa loo khaldamo ceenkano, waanu soo bixi lahayn, arrinkaasna sidaas ku dhammaan lahaa. Ada inaad u fiirso wixii weli dhaqankii waa jiraa, laakiin marka lagu ignore gareeyo ee halkaa laga idhaahdo waxan waxba ma shaqaynayo, ee marka lagu idhaahdo waxan maadaa samayn karaa, waxan ninkan qofkan waa nin moogtay, waa nin raggana lama ficil taabto. Walaalo nin muxuu yidhi ninka wiil waa ina rageed, walaalo wax ku dhaanta lama arag, si walba uu ku dayay. Marka only waxay ku dhammaan lahayd iminka eeg Dhulbahantuu markaan dagaalamayna, war walaalayaal daaye, war dhibaato qaata, war ceenka intay ilaa iyo oo korkeeda na keeneen soo inagama hadhin wujuba isaa waa dhaqankay yaqaana. Iminka waa kala yara joogna, eg Dhulbahanta Isaaq waa the same DNA weeyaan, waa same culture weeyaan, way yaqaanaan dadka. Qofka halkaasaad kaga hadhaysaa, waayahay waanoo waxaasna waan kugu sameeyey. Laakiin koonfurta from the Majeertenia ilaa iyo marka laga soo qaado Hawiya ilaa Ogaadeen ilaa iyo koonfur dhinac walba ha reebin. Waryow nimankan Isaaqa way soomaalinimadu ba iskaga haystaan, wallaahi inaanay aqoon waxaan saa way barteen. Laakiin after 35 years, yacni iminka ninka Daarood waan aqaana, ninka Majeerteen iyo ninka Adhul Bahantee iyo ninka Ogaadeen, Ogaadeenka iyo Daaroodka, nin walba dhaqan walba iyagoo isku dad ah ayaa qolo walba dhaqanay leedahay, ilaa Mareexaan leeyahay Hawiya, ilaa iyo qolo walba Mareexaan waxay leeyahay dhaqan bay leeyihiin, waa la istiligareeyaa. Soomaalidu weli bay istiligareen, waxay xukumaysaa.
Waad dhegaysanaysaa, waad doodaysaa, waxay la soo boodayaan he waa qabiil weeyaan, ama qabiil baa xunqasa. Warniyo adigu unbaa isku sii cadaabayeen. Anigu waa kelmadaha waaba ka sii helaaba. Adeeg xumaantada ninka waa ficil baad. Markaa qofka noocaasa ma soomaalinimuu rabaa, ma wadahadal buu rabaa, ma soo dhaweyn buu rabaa? Waa maya. Haddii aad u fiirso adduunkana taasay arkeen. Marka anigu kolley waxaan oran lahaa misteegyada dhinaca walba waa wax weeyaan way ka dhacday. Laakiin annagu markaan ka hadlayno Somaliland, marka laga hadlayo Isaaq, marka laga hadlayo idinku ka yaabsan tihiin xasuuqan maxay nimankan u sheeganayaan? Horta fahma, xasuuqan waa case aanu ku heli karno wax. Waan ognahay inaan wax ka jirin, waan ognahay in la islaayey, waan ognahay dhibaayo ciidankii Soomaaliyeed ugu badan meeshan ku dhinteen, lafahan aan gurayna waan ognahay inay Soomaali lafahoodii oo dhan yihiin. Waxaas oo dhan we know, laakiin dee maxaan wax ku iibinaa? Tan labaadna koonfurtuna way siisay 35kii sannadood ayuunba waxay ignore gareeyeen oo yidhaahdeen nimankan meel looma socdaane, heelada habar baa iska hawhawlee, heelada inoo tuma. Markaasi ayaguna waxa weeyaan Muuse Cabdi Xasan Xuseen, mar hebel, mar Daarood, mar Hawiye, mar waa prime minister. Qolo keliya mar prime minister weyday. Ilaa hadda waa adiga arkay Majeerteenka waxa ka baxaya qaylo. Waa hal mar baa nin ogaadeen laga dhigay. Bal ka waran kuwa laga xaaratimeeyey la ilaahweyna. Marka war khayr Allah ay siiye. Waxaan intaasa kusoo gabagabaynayaa, waxaan kusoo xidhayaa dee nimankii arrimihii dibadda waa kaa tegey. Waxaa meesha Hargeysa iminka jooga ninkii Imaaraadka ah Yaman haystay jabhadda ee rabay inuu ku dhawaaqo, Hargeysuu soo galay. Halkaasina waa arrin culus weeyaan. Marka horta runtii ciyaarihii intii aynu dhaqaanay ee habrahabraha iyo Soomaalida dhexdeeda meeshii way ka baxday. Maanta waxaynu ku dhex jirnaa Maraykan, Israa'iil, Turki, Iiraan, maxaa la yidhaahdaa, Masar, Sacuudi, adigu xisaabo waaweyn ayaanu ku dhex jirnaa. Xuutiyiintuna waxay yidhaahdeen tabtii odagii Venezuelan Ciro soo qabanayna. Ciro already positionkii guriga waa bedelay, meel kale u seexa. Marka already hadalkii xalay la yidhi Hargeysa way isbedeshay, kitaabbay nin walba gurigii guri kale ayuu samaystay, guryaha hoosta laga helay. Marka filmadii Israa'iil baanu ku nool nahay. Marka dadkuna waxa weeyaan ilaa aad cadow samaysatid oo aad wax samaysatid oo aad bac isku xidhid oo aad wax isku samaysid, horumar ma gaadhaysid, ma gaadhaysid. Haddii aad rabtid inaad horumar gaadhid, waa inaad commitment cadow samaysataa, nacayb samaysataa, si aadan isku muujisid. That's all. Adduunkan oo dhami dowlad waliba waa inay wax samaysataa. Laakiin haddaba ummaddan Soomaaliyeed, we are not, wallahi magac Ilaahay kuma dhaaran, weli Soomaalida koonfurtu we are not ready. Soomaalinimo ready kama aha. Waa afka baarkiida, waa un wax lagu kacsado realityga marka laga eegayo. Waxaan ku caddaynayaa, only waxaan ku caddaynaya, war intaa aniga laysoo gaadhay, waay idinku aad nabad u samaysan weydeen? Laakiin aniga horta bal halkaa idiga idinku maxaad maanta aad ilaa iyo from the Garowe ilaa Muqdisho maxaad isku midey weydeen? Maxaad isku haysataa? Soo kursi maaha. Maxaad waxaan kale oo dhan aad iskugu midey weydeen? Maxay hooyada federaalku sanad shantii sannadoodba mucaarad Soomaalida ugu noqota? Why? Axmed Madoobe maalin walba marka waxaa la maqlaa markuu issharaxayo ee waktigiisu soo dhawaaday, inta kalena lama maqlo, Nairobi jooga. Why nimanka Muqdisho jooga maalin walba unukaale u leeyahay caasimadii waddankana u haysta? Waay marka hantidii ummadda Soomaaliyeed ee dantii guud loo kala qaybsanaya oo guryihii weli macruufka ah loogu jira? Why? Marka horta Soomaalinimada la sheegayo, horta marka hore gudaha haddaad iska soo socdid, waxaan wallahi ninkani waa nin nadiifa, gudihiisana wuu hagaajiyey, waa nin dee ninka loo soo socdo marka waa aniga. Laakiin markaan arko ayaga oo shantii nin ee maadeerka ahaa ee from the Puntland ilaa Jubbaland ilaa Galmudug ilaa iyo Banaadir ilaa iyo Koonfur Galbeed ay iswada xinimayaan oo iswada jiidanayaan, oo maalin 5 sannadood walba muran iyo qurun iyo bakti lagu jiro, oo Shabaabtan la sheegayana ayagu un ay yihiin, maxaa markaa aan anigu kasoo doonaya? Waxaan ka xumahay nimankaa. Waxaad arkaysaa dadkan inaanay Soomaali. Waxaan kusoo gabagabaynaya dhammaantiin ba idinkoo maqlayo raaliya. Waxaan idinku caddaynaya, anigu caddeyn baan diisanay, karkariye waxbuu karkariyaa. Waxaan tusayaa nimankan koonfur inaanay Soomaalinimada ka daacad ahayn. Sidee firdhiyo u galeen? Sidee dadkiisa uu ku dagaalamay ee Daraawiishta ahaa ee 45% waqooyiga qabsaday ee qaatay ee dalkoodii iyo degaankoodii goostay, maxaa lagu jawaabay? Maalina hadda caleemasaarkoodii waa kaa ku baaba'ay. Ma ninkaasaad iiga sheekeynaysaa?
May.
Kii yidhi adam waan isla dhimanaynaa oo Soomaali baan ahay oo anigu Soomaalinimada gorgorta kama gelayo, ee dhalinyaradoodii dhiigoodii bixiyey, hadda eeg, ayaa Xamsantu yimi lagu canaantay oo aanu markii dambe bal Ilaah baan ku dhaariyey, ninkaasa leeyahay hebel baa la hadlay, Ciraa la hadlay, wuxuu ka baqay gelay buu ka baqay. Muxuu ka baqaya? Muxuu Cira hadduu la hadlay? So what? Anigu haddaan Xasan Sheekh oo maxaad igala hadlaysaa baan oran lahaa. Soo Soomaali miyaa? Soomaali baa tahay, soo Soomaali diid ma tihid. Waan ka tegaya. Inta aan ka tego Laascaanood ayaan oo korkeeda ma lahaa aan proud Soomaali noqon lahaa, usan gacanta taagi lahaa, odaygii Xasan Sheekh baa halkan maraya, halaisku waashay. Brobig muxuu ku sameeyey? Daarood weeyaan buu yidhi, gobol saddexaad oo Daarood oo inoogu soo kordhay, bala bala bala. Markaasaa markaa anigana ma stupid baad ii haysa markaa inaan anigu saa wixii baad daawanaysaa. Marka dadkay eeg, aniga markaan ka hadlayo dadkayga si u fikiraya bal eeg. Marka dadkayga waxay ku leeyihiin, bal nimankii Dhulbahantee halkeebaa la geeyey? Nimankii aniga aan kala baxnay ee iga tegay ee aniga wuxuun baan yeeli lahayn oo aniga waaba lay khasbi lahaaday oo si unbaan iskugu noqon lahayn. Bal nimankii Xasan Sheikh u tegay, Xasan Sheikh muxuu ku sameeyey? Nothing. Haddii inaad ugu fiirso. So markaa halkaa waxaa kuu caddaynaysaa dadkani, believe me, haddaa la isku soo kacaye, wallaahi inaanay Soomaalinimo daacadka ahayn umana dhoweyn, magacun bay Soomaalinimo ka sheegtaan. Waxaana caddaynaysaa waqooyi bari baa caddaynaya oo proof ku ah. Intaasaan kaga baxay.
Jazakallah khayr, aad baad umahadsantahay adeer Maxamed Karkariye. Waa true story wey. Gobol kaloo Daarooda yaanu wax igu helin. Waa ninkaa nambarka usoo qora, ninkaa nambarka usoo qora. Ninkaa ii Jabuuti baan joogaa. Ciisena halkan muxuu ka yidhi? Aan idiin saaro.
Soomaaliyaan ka mid nahay, Guban State of Somaliaan nahay. Guban Somali State weeye, waa maamul ka mida Soomaaliya oo Guban la yidhaahdo. Wixii maanta ka dambeeyana wax Somaliland la yidhaahdo shaqo iskuma lihin.
Soo qora adeer nambarka. Ee nambarka ma haysata?
Waa meeshii soo galay.
Haddaad haysato soo garaac. Ma haya anigu nambarkaaga.
Soomaaliya.
Incoming call. Incoming call.
Halow. War ninkaa nambar, ninkaa, calaykum assalaam, ninkaa nambarka usoo qora.
Suldaan, may maqlaysaa?
Haa.
Waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Karkariya dee halkeedii buu fadhiisiiyey, maskaxdii waqooyi taallay iyo tii koonfur taallay buu horta inoo soo dhigay madka.
Waa gartay.
Innaguna in badan dee waxaynu isla ogeyn inaanay meesha ay waddanku ka dumayaa uu yahay Muqdisho iyo Xamar iyo ninka la yidhaahdo Xasan inuu yahay baynu horta meel isla dhignay.
Sax.
Xasanna waxa weeyaan qofku waxaad ku garan kartaa marka gurigaaga lagugu soo weeraro oo muxuu ahaa deer haddii colku galo adoo mii jooga, haddii colku galo markaad colka aragtid dad colkadiga tolaaye qaylada iyo waxan waxbaad samaysaay waa bururdaayo, bal in reeraha kuu dhow inay ku maqlaan. Marka ninka Xasan la yidhaahdaa wax ficiladii looga baahnaa in uu waxaan dhacay oo isagu uu dugsanayay oo isagu sameeyey oo la shaqeeyey oo sidaa Karkariyaba u sheegay oo Imaaraadka oo u ahaa ceelaliyo u ahaa nimankan muxuu ahaa Yuhuudda iyo cid kasta oo rabta inay waddankeena timaado.
Uu markii uu Farmaajo ka saaray ee yiri hanaga baxeen oo waxoodoo dhan la kasalgeliyay, isagoo uu yeedhay oo aad arkay sidoo lacagtii lagu qabtay ee muxuu ahaa ay keeneen la doonayay in waxyaabo lagu sameeyo airportka Muqdisho lagu qabtay. Waa tii la qabtay, waa la xabsay dowladda Soomaaliyeed. Ilaa intii Farmaajo dhacay oo dhan lacagtaa waa la hayay. Ninkii la oran jiray Khayre oo ahaa ninkii dee inqilaabay Farmaajo, inuu maalintii Farmaajo uu dhacayba intuu lacagtii soo qaaday uu isku soo sawiray oo isagoo intuu saa u qaaday uu wax sidii jeebka saa u gelinaya samaynayay. Marka nin dhan oo prime minister oo dee dowladdan xukumaya inuu isku qoro tuug baan lacagta jeebkaan gashanayaa, waxa layga siiyo lacagta anaa keenay, waxyaabahaas oo dhan waad garanaysaa in Imaaraadka imaanshihiisa iyo joogitaankiisu Xamar inay aabba u ahayd oo Xamar ay u shaqaynayeen, Xamarna ay doonaysay inay wadanka oo dhan oo Imaaraadkaasi saydaro. Tiina waa taa aynu aragnay oo aad arkaysaayo de haddeer waxba arrintii waabay ka gudubtay xuduudaha, waxay gaadhay international bay gaadhay. Nimanka isaaganaa in badan ayay dee shaqaynayeen, nin dadaalaya oo meel walba u koraya siduu uga go'i lahaa Soomaalidan uga dhex bixi lahaa ayay muddo badan ku dadaalayeen. Dee ragguna inuu dadaalka waa dadaalka rag waa wax ku jira ninku inuu dadaalo hadduu meel higsanayo inuu higsadkiisa uu weyneeyo. Nimankii kale ee waddanka xukumayana ay ahaayeen kuwa xadhigga u sabcinaya oo meel walba dhaqaalaha ka saacidayey, dowladaha kale ee imanaya kusoo xidhayay. Marka goynta waddanka uu maanta halkaa gaadhay oo dalal ay noqotay, hadda way ka gudubtay innaga Soomaalinimadii iyo arrintii halkan way ka gudubtay, waxay u gudubtay in dowlado kale iyo ay soo galaan oo Maraykan iyo Yuhuud iyo dalal kale ay soo galaan noqoto meesha lagu dagaalami doono. Haddii dagaalba uu dhaco, ama nimankaa Yuhuudda u xoog roonaan doona ama qolyaha kale ayaa u xoog roonan doona. Siday u badan tahayse dee Yuhuud iyo Maraykan dalal kale kasoo horjeeda markaynu dhinaca kale ka eegno, waxay u badan tahay xooggu miisaanku wuxuu jiraa xagga Maraykanka iyo Yuhuudda. Hase yeeshee dee waad arkaysaa iyagoo xooggaa haddana leh Maraykan waxyaabo fara badan uu isku dayay oo tajribada inta aynu garan karno. Dagaalkii Vietnam buu isku dayay oo Ruushka ay la dagaalameen, Vietnam waa lagaga adkaaday. Waxay galeen dagaalkii Ciraaq bay galeen, waxba kamay faa'idin, siday u doonayeen waxuma dhicin. Afghanistan bay 20 sannadood iyadana ay ka dagaalamayeen, iyagoo ruugag jagajagala watay kasoo baxeen oo diyaaradihii aad arkaysid dadkay Afghanistan intii oo diyaarada shaagagooda hayso oo diyaaradii la duulinayo. Marka Maraykan balyahan xoog ha sheegto iyo dhaqaalaha sheegto, hase yeeshee meelo fara badan oo uu tegey wixii ka qabsaday waynu garan karnaa. Waxa weeyaan hawshu see dadka ay dhibaatada soo gaadhayso. Markii Afghanistan wax ka dhaceen, dadka Afghanistankay dhibaato gaadhay. Markii Ciraaq wax ka dhaceen, Ciraaqiintay wax gaadheen. Markii khasaaraha weyn iyagu gaadhay Vietnam, markii wax ka dhaceen, dagaalkii ka dhacay Vietnam, dadka Vietnamta u badnaayo dee dhibaato badan lagu sumeeyo, la sumeeyey, sun iyo gaas iyo wax walba lagu qarqiyey. Ilaa maantadaa dhulkoodii muxuu ahaa dee suntii lagu abuuray dhul qaarkood maba beeran karo, sababtoo dhul ciiddii baaba waxay noqotay contaminated bay noqotay, sumowday. Marka inagu maadaama aynu inana dad Soomaaliyeed oo dee iska masaakiin aynu nahay, quwado shisheeyana aynu isugu yeedhano oo nini qolo waliba noo kaalay, qolo waliba qolo u yeedhatay, waxa weeyaan dee waynu eegi horta waxay noqonaysaa inaynu eegno sawirka soo baxayo iyo sida qolo waliba sida ay kubadda u ciyaarto ayaa qeexi karta inay dee qolada ama guulaysanaysa ama dhibaatada weyne dadka Soomaaliyeed soo gaaray meelkay doonta ha noqotee. Sida uu ka sanqariyey muxuu ahaa ninka la yidhaha Karkariya, ama aynu garanaynaba Soomaaliya ama halka waqooyiga intii ugu ballaadhnayd 45%, 45% ahaa, dadkii dee iyana haystay lahaa waqooyi bari, iyaguna dee waxa weeyaan iyaguna waa dad maanta dagaal jooga weeyaan oo og inay iyaguna dagaalkaas ay qayb ka noqonayaan oo uu noqonayso in iyagii dee dhulkoodii dib ama loo qabsado Iyagu wax weerar oo de maanta ay qaadayaan weerarkii ay wadeen markay oog tageen buu hawshaasi ku dhammaatay. Hase yeeshee dagaalkani wuxuu noqonayaa dabaal innaga dhexdeenna dowladaha kale ishaya mooyaan dhexdeennana waxaad arkaysaa gobolka waqooyi bari dadka ku nool iyagana in culays badani uu soo fuuli doono oo Israa'iil hub laga keenayo, tababar laga soo qaadanayo, wixii qoladan lagu qaban lahaa oo dhan loo soo bandhigayna sidaa loo qabana. Iyagana waxaa sugaysa hawl aad fara badan oo noqonaysa dee in dadkii muxuu ahaa gobolkaa ku noole waqooyi bari ku nool iyaguna cadaas fara badan iyo dagaal cusub uu soo dhex galo iyaguna. Marka ma noqon kartaa hiil aynu maanta arde Xamar ay ka sugayaan oo la oran karo Xamar baa hiil uga imanaya? Dee hore waxaa la yidhi ninkii gaalka, ninkii dee iska munaafiq wuxuu yidhi in lagu barto horta waa Xasan waa la garanaya iyo koonfur muxuu ahaa dadka jooga oo waataynu ogeynoo in fara badan fara badan ayay dadkan waqooyi bari doonayeen inay muxuu ahaa ay dee dowladda Xamar wax la qabsadaan, laga caawiyo waxyaabahan pressureka ka imanaya Somaliland. Se iyaguse waxay ahaayeen niman u shaqaynaya kala go'a bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa ninka la yiraahdo ina Cali Kooren, ninkii wasiirka warfaafinta ahoo nin Dhulbahante ahaa ayaa mar uu hadlayay wuxuu ku hadlay oo yiri meesha la yiraahdo waqooyi baa koonfuri doonaysaan haddaad maqasheen, idinka laydin dooni maa buu yiri. Reerka la doonayaa waa reerka Isaaq la yiraahda baa la doonayaa. Isaaq nimanka la yiraahdo ayaa meesha laga laydinkama rabo, Isaaq baa meesha laga doonaya. Marka waxaad arkaysaa hadalkiisa haddii waa hadal dee aynu soo tajrubadiisana soo aragnay, koonfur ka hiil ka imanayo oo uga imanayo waqooyi bari ma jiro sida ay u badan tahay, sababtoo ah maalintii ay howlahaas oo dhan gaadheen oo ay yiraahdeen waa laba canlayn buu lahaa, waan ictiraafay, ictiraaf baan idin siiyey, haddana ictiraafkiisii meel lama u dhaqaaqi waayo, waa ti uu iman waayo caleemasaarkii. Hadduu nin soomaalinimada iyo doonaya midnimadu inay dhalato, Xasan waxay ahaan lahayd inuu ciidamada xoogga dalka keeno oo ay yimaadaan muxuu ahaa gobolka waqooyi bari. Dee pressure fara badan baa saarmi lahaa muxuu ahaa qolada doonaysa goonigoostka. Hase yeeshee iyaga ayuu ilaa last minutekii uu la hadlayay, wuxuuba ku soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi waxaanu wada hadlaynay Ciro, Cirona waxaanu ku ballannay inuu muxuu ahaa uu soomaalinimada uu ogol yahay, wax walba ogol yahay. Hase yeeshee waxa weeyaan qofka baniaadamku sirtiisa iyo howlaha uu nimaad qali qabiil xaraka u dhow waa feelasha u qaawi buu yidhi. Haa, marka waxa weeyaan xaas ninka la yidhahdo Farmaajo, waxa la ninka la yidhahdo Ciro wuxuu doonayay dee nin dantiisana wuu ku lahaa inuu nin isku dirana ma doonin, howlihiisana wuu ku shaqaynayeen. Marka waxay hawshani maanta ay taagan tahay waxa weeyaan haddii ay dowladnimadiisu bal inna wuxuunbaa laysku dayaa, raganimo xiniyaa laysu yeeraa. Ninkii dhibaatada iilkan oo dhan dhigay Imaaraadka ayuu ahaa. Imaaraadka ma ku dhacaa inuu yidhaahdo xiriirkii baanu u jirnay Imaaraadka, waxaanu dekedaha iyagii baanu la soo noqonnay, muxuu ahaa diyaaradihiisii baanu joognay, xiriirkana waa nuu jirnay? Hadduu intaa ku dhiiran lahaa waxaa jiri lahaa in yaroo Soomaali, maybe 5% oo soomaalinimaa baa ku jiri lahayd. Ma oran karo, sababtoo ninkii waxaasoo dhan waday oo ka mas-uul ahaa ee aabbaha u ahaa calaaqaadka uma jari karo. Itoobiya haddeer diyaaradan soo qaaday ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda, diyaaraddu waa diyaarad ka markii la baaray waxay ahayd diyaarad Romaniana oo kuwa loo charterka la yidhaahdo ee la kiraysta bay ahayd. Itoobiya ayay soo martay. Markay Itoobiya soo martay, Itoobiya kasoo duushay. Itoobiya markay kasoo duushana Hargeysa saana u timi, waa charter flight bay ahayd. Marka muxuu ahaa wax ixtiraama oo Itoobiya u hayso Soomaaliya iyaduna haba yaraatee ma jirto, sababtoo iyadoo og in wasiirka arrimaha dibadda ee diyaaraddan uu raacayo, way ku ogaayeen in wasiirka arrimaha dibadda uu yimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa uu yimi, wayna ka raallina way ka ahayn inuu tegey. Dee in dowladda Itoobiya ay iyada way la hadli lahaayeen oo lahayn waxaanay nagu samaynaysaan ama calaaqaadkooda ay dib uga fekeri lahaayeen ay la leeyihiin Itoobiyaanka. Marka waxaan oo dhan waa arrin isku wada xidhan oo ilaa Itoobiya, ilaa muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Imaaraatiga, ilaa Yuhuudda, ilaa Maraykanka. Hawshu waa hawl aada u weyn. Dalal fara badan oo Iyana kusoo jiro oo laga dhaadhiciyey oo ama laaluusha la siiyo waxbas iyaguna le waan ictiraafayna, iyana way jiraan. Marka ninka Xamar joogaa wadaanta uu sitaa biyo celin mayso, waa wadaanaan biyo celinayn, maadaama uu wax walba oo nimankaas u ahaa Imaaraadka iyo dalalka waddankeena kusoo xadgudbay midna aanu ka hadli karin. Oo dalka waxa weeyaan dal inta wasiirkiisa arrimaha dibadda ahi kama soo isagoo Ottawa oo caasimadda Canada iman karaa, dee ma Vancouver iskagama soo degi karo ama Winnipeg ma iman karo, sababtoo dowladdu waxay degan tahay magaalo madaxda ayay degan tahay, halkaasaa madaxda lagula kulmaa. Marka ninkaa Yuhuudiga wuxuu sameeyey, wuxuu ku tuntay Soomaalinimadii, muxuu ahaa, madax banaanideedii iyo qarannimadeedii bay ayuu ku tuntay. Waxay ahayd inuu dacwad ay United Nationka geeyaan, waxay doontay itaalkooda ha noqdo, in adduunka la tuso in dhulkoodii lagu soo xadgudbay, midna ma uu samayn. Marka waxa weeyaan innagu waxaa maanta inoo muuqata inuu dhulkeenni uu yahay dhul ay niman shisheeye ah ay ku hurdami doonaan. Hirdankaasi muxuu noqonayaa? Waa mid dhaqaale mid kugu soo gelaya iyo mid kugu soo gelaya, muxuu ahaa, inuu dagaal dalal kale uu la dagaalamayo. Wayna qirteen oo jaraa'idka ugu waaweyn Haaretz la yiraahdo ee Yahuudda qorto iyo jaraa'idka kale ee kasoo baxaba, intuba waxay qorayaan danta keliya oo ay ka leeyihiin muxuu ahaa istaaga Somaliland ay tahay inay ku taallo meel istaraatiijiya oo aanu ka samaysan karo danaha yaga, aanu ka difaacan karo, kana muxuu ahaa, kana maamuli karo, muxuu ahaa, Gacanka Cadmeed iyo Baabilmandab. Wixii halkaa marayo o dhan annaga samaynayna inaanay cid kale aanu ogolaano mooyaane cid kale aanay marin. Marabiyoodkaas aanu fadhiisanaynaa. Dalalka naga soo horjeeda oo ay u horeyso Iiraan iyo dalka la yiraahdo, muxuu ahaa, Yemen ee Xuutiyiinta, intana meesha waanu kala dagaalamaynaa. Marka danta u weynay ay niman waa laba danood oo laysku guuraya. Nimankana waxay yidhahaan adduunka bal meel ictiraafta ay hela, nimankan kalena waxay doonayaan meel ay kaga duulaan adduunka, markaa ay Carab iyo Muslimiin ay kaga duulaan. Laabatay Suldaano. Mar waxa weeyaan innagu waxa inoo faa'iido noqon doona oo dadkeena faa'iido u noqon doona lama garan karo, sababtoo ah dadweynaha dallam dalkiisa uma soo xawilo ama uma soo raro dagaal. Innaga waxaa inoo muuqata oo halkan qolada doonaysa goonigosadka iyo qolada la shaqaynaysa ee ah, muxuu ahaa, Xasan Sheikh iyo Xamar fadhida, labaduba inay heshiis waxay ku gooyeen inay noqoto waddankeenu noqdo xerada laga dagaalamayo oo batal garoon la yidhaahdo. Xasanna siday de Xasanna waxa uuba doonayaa baa laga yaa siday u muuqato in Soomaaliyaba maapka laga waayo oo Soomaaliya saa qurqurab ugu noqoto, oo halkanna waa adiga arko ictiraaf baa halka ka jiro, la yidhi ictiraaf baa jira, in Puntland iyaduna tiraahdo ictiraaf baan doonaynaa, nin kale yidhahda Jubbaland yidhahdo waanu doonaynaa. Soomaalinimadii shantii Soomaaliyeed ee waxa lalahaa shan Soomaaliyeed buu calankeenu ka kooban yahay, in shan gobol oo kale oo Soomaaliyana yaro usii kala googoodo ayay ku socotaa iyaduna. Marka innagaana dalbanay inaynu sidan ahaano, liidnimada Xasan aabbaha u noqoto ama koonfur siyaasiyiin muxuu ahaa xiniya leh oo ragannimo leh oo muwaadinimo leh inay ka soo baxaan oo yidhahdaan waxaan lama qaadan karo ma aha. Meesha ay u fadhiisatayna meel waliba waxay leedahay madax meel ka sarreeya ma jiro. Haddana waxa weeyaan siyaasiyiinta Xamar joogta oo naaxinaya inuu waddanku kala go'o oo waddanku khasaaro oo waddanku uu noqdo waddan, muxuu ahaa, NGO iyo lacag la dhaco iyo lacag, muxuu ahaa, la maydho oo lasoo dhaco iyo cashuur la'aan iyo wadakadaha oo wixii la doono laga soo dejiyo ay maamulaan tujaarta iyo dadkaa siyaasiyiinta ay maamulaan bay Xamar dadka jooga ay mashquul intaasoo dhan ku yihiin. Marka iyagana waynu eegi doonaa halka ay dee ku dambayso Soomaali googo-eeda, kala googo-eeda iyo quwadaha kale ee raba inay dhulka ka dagaalamaan ay isku laayaan. Suldaan, soo laabatay?
Waa joogay wadantee.
Markaa Suldaano, dadka kale aan usii daynayaa. Anigu saas uma arka Soomaaliyana dayac fara badan iyo dhibaato fara badan iyo Iyo dhaqan xumadan badan oo dadkeena lagu baabi'inayo, Israa'iiliintu waxay la imanayaan, Maraykanka way la imanayaan, iyo dadkeena oo aada u jilicsan oo dad aan dhaqaale iyo cilmi fara badan lahayn, waxa laga samaysan karo iyo waxa laga adeegi karo iyo xumaanta la keeni karo waddankeena. Inagoo markii horeba liidanay, dayaca hore jiray, haddana waxaa inoo raaci doona dhaqan kale oo gaalo iyo yuhuudi laynoo keenay. Marka waynu arki doona. Ka horena markii horena way baaba'sanayd, koonfurina way baaba'sanayd, dhaqan xumo iyaduna way taallaa, wax walba dhibaato badan way taallaa, ciidamo ajnabiya oo lacag iskaga gurtaa jooga. Marka Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, Suldaan, oo waana soo gabag saasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantay. Kaasina waa Maxamed Cumar. Waa yahay, bal aan soo qabto ninkii lahaa soo qabo, bal aan eegnisna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, Sultan Dubad, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxma.
Bashbash iyo barwaaqo. Dee anu nin reer Jabuuti aya, laakiin dee muxuu ahaa fikirkaygaan doonaya inaan ka dhiibto, muxuu ahaa wixii dee caqli ba tusaale inaad dee meesha aad aan kagaa sheega maad aragti.
Sax, ku soco.
Marka waxa weeyaan horta Ilaahay baa muxuu ahaa ummadda arsaaqada siiya. Arsaaqaduna maad aragtay waa deeq Ilaahay. Haddii dee dowlada bixin lahaayeen, dee qabyaalad baa lagu bixin lahaa, ree hebel baa loo badin lahay, ree hebel baa bidsan lahaa. Tan maad aragtay Somaliland arrinteeda, muxuu ahaa dee Ilaahay baa siiyey, waa risiq u soo kordhay weeyaan. Anigu kolley dee dadka cunfiga iyo xaasidka ku jira kuma jiro, oo qofka hadduu maad aragtay muxuu ahaa Ilaahay saro joojiyo, dee fadhiise lama yidhaahdee, dee hadduu ordayna uu ordi karayana waa lasii daayaa, orod baa la yidhahdaa. Fikirkaasaan qabaa oo dadka reer Jabuuti waxaan ahay dee wax fahansan maad aragtay. Waxaan kaloo ku darayaa qofka bini'aadanka haddii la yidhaahdo dad ma tihid, qof ma tihid, nolosha bini'aadanimada laga saaro, la yaso, la diido, lala sheekaysan waayo, la qadarin waayo, wax loo sheegi waayo ama lala sheekaysan waayo, de qofku wuxuu la sheekaysanayaa meeshuu dariiq ka helo. Dee dadku qofku miciin ka badu ayuu de iska raacayaa. De anigu waxaan leeyahay muxuu ahaa xaasidnimada hala daayo dadka
Xaasidnimo maahae. Maxaa u eg?
Waxa weeyaan dee raggan baan arkay Soomaaliya jooga, Soomaalinimadu ka daacad maaha.
Is eg eg eg, i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. May, i dhegeyso. Adigu waxaad ku mucaarad tahay Jabuuti.
Wallaahi caqliga Haye, waa ku dhegeysanaya, Sultan.
I dhegeyso dee, i dhegeyso, inaadeer, i dhegeyso. Eg, su-aasha taallaa waxa weeye ee aan ku weydiinaya, Yuhuudda waxa ugu jira garanna, aniga maxaa iigu jira aad Yuhuudda imanaysaa waqooyi?
Horta Yuhuudda saameyn bay leedahay arrintan. Arrinta Yuhuudda iyo arrinta ictiraafku labay kala tahay. Arrintan Yuhuudda saameyn bay leedahay.
Eeg, ictiraafku aan ku ma waan ku saxayaa, waan ku saxayaa. Eeg, ha isku khaldin. Ictiraafka Yuhuud baa keentay, waxaan dhulka yimina waa Yuhuud. Waxa iigu jira ee dadkaygu barwaaqa ku gaadhaya, waxay idhaahdeen shalay aan kuu sii sallaxa welibe, waxaan idinka caawinaynaa beeraha, waxaanu idinka caawinaynaa caafimaadka, waxaanu idinka caawinaynaa ii sheeg, beeraha, caafimaadka iyo waddooyinka.
Waan gartay.
Waxa iigu jira beeraha ay kuu dhisayaana tarantay kaa laynaysaa. Hadda dhegayso, ee waxaana aad helayso waxa kuugu jira waxay Isaaq helayo, ila Isaaq badeeda waa la xasidayaa, waxay helayaan ii sheeg ee Yuhuudda ka helayaan.
Horta Yuhuudda iyo dowladda Israa'iil horta waxay ka helayaan horta ma jirto. Si daacada haddaan kugu jawaabo weeyaan, waxay ka helayaan ma jirto, sababtoo waxa weeyaan saameyn bay leedahay, waayo dowladaha is haysta, wadano waaweyn baa meeshan isku haysta, dadkii is haystay ayaa dhexda laga soo geliyay Soomaaliya.
Wakaa.
Taana waxay ku noqonaysaa riski bay, waa riski weyn, 98% riski culus weeyaan. Waxaa ku imanaya burbur, waxaa ku imanaya dagaal baa ku imanaya, waxaa ku imanaya cadaawaad samee lagu ayay dadkan intay ku garab joogaan ba cadaawadaada ee badnaanaysaa. Marka anigu muxuu ahaa dee bini'aadnimadii markaan ka hadlayo, dee muxuu ahaa Qofka walaalkaaya ee daacad ka hayn Soomaalinimada, kaasuu ciil laga hayaa oo shirkii Cartan u qabanay, lacag naga gashay, wax badan oo wadankii aan u samaynay, ayagiina daacad kama aha Soomaalinimadii oo dad Xamar bay kugu dhex dilayaan, Muqdishoy kuu sheeganayaan, dad deegaankii wax kastay dadka ku sameeyeen. Waa adiga arkay maanta Waqooyi Bari waxay ku sameeyeen ba markay dagaaltameen, ay jihaad galeen, ay wax kasta ay hagaaj dee soo ceshideen maamulkoogii. Xasan Sheekh wejiguu ka laabtay, uu sii jeestay. Tan Yuhuuddana cadowgii awal Soomaalidu baa cadow dhexdeeda isku haynay, hadda international cadow baa kusoo biiray sheekadan. Cadowguna dibaddu Sacuudiga cadow kugu noqonay, Masar baa cadow kugu noqonaysa, Colombia cadow kugu noqonay, adduun oo dhan baa cadow kugu noqonay. Taana saameynteeda leedahay, riskigeyga leedahay, qax baa iman karaya, dagaal sokeeyaa iman karaya, dee dhibaatadeeday wadataa. Wax 100% oo wanaaga ma jiro. Waxaanay kuu sheegeen Yuhuuddu ay leeyihiin waxaabaan qabanaynaa, waxaabaan qabanaynaa, waxaa ka horeeya sawirka lala galaya ee laga arkaya wadanadii maad aragtay saystay ay Somaliland markay arkaan waxay u arkayaan wadan maad aragtay dee halis ku ah amnigooga iyo noloshooda maad aragtay. Intaas baan dee fikirkayga aan ugu wareejinayaa, bal adiguna bal baan ku soco.
Abti, eeg, waa sallaxan, waa wanaagsantahay, iskuma hayno. Soomaali eeg, madaxii baynu ka dhimanay. Meeshana qofkuna hadduu madaxu ka lumo imika, haddaan reerku oday lahayn, wada ciyaar suuq bay noqdaan, soo ma ogid?
Waa run.
Madaxii Soomaaliyeed baa dhintay.
Waa run.
Waa Xamar.
Waa run.
Cadow iyo nacab baa degan, waynu aragnaa.
Waa run, waa run.
Eeg, taa layskuma hayo. Eeg, anigoo ka cararaya tii ayaa waxaan u galay tuga tukuilowma maqasha.
Waa run.
Imika abti, gantaalaha Yuhuuddu, eeg, ismaarnimadoodaan kuu sheegaya, halkii Jerusalem iyo Talaabiib laga garaaci lahaa, Burco iyo Hargeysa laga garaacaya.
Waa run.
Hadda eeg, waayo wixii bay ka soo kaxeeyeen gurigoodii.
Waa run.
Oo guriga guri aanay lahayn, iyagiina waa badbaadaya, yaa meeshii ku ba'aya?
Dadkaa ku dhimanaya.
Markaa eeg, eegtaynu ka hadlaynaa. Markaa eeg, ma waxbaynu kororsannay? Eeg, ma waxba isaa kororsada mise Ilaahay baan ku eeg? Si wanaagsan baad u hadasho. Waxaa tiri markii hore cadow innaga isku ahayno, innaga isaryanayna, international cadow baynu samaysan.
Haa, de waaba dee dibadii sheekadii gashay dee khalaas ditoon wadamadii adduunka oo dhan baa laga arkaya dee ilaa China oo dee 1 bilyan iyo baraa maanta dee Somaliland u arkaya dee muxuu ahaa dee dhibaato, waa fahmaysaa. Marka anigu xalka keliyaata waxa weeyaan, xalka keliyaatan odhanayo, hadday dowladda Soomaaliya daacad ka tahay Soomaalinimada, ragga
Imaara eede haddaaban ka hadlaya, waxaan idhi hadduu Soomaali midnimadeeda Xamar laga doonayo oo nin reer Xamari haysto, Imaaraadka iminkada ha yidhaha dekadaha igana ka bax, waddankana nooga baxa.
Ma odhan karo.
Ma odhan karo.
Interest baa jira, ma odhan karo, ma odhan karo, interest baa jira.
Markaa eeg.
Lacagaa ka yaala.
Markaa eeg.
Baa ka taallaa.
Waxaan Yuhuuddan waxa inoo keenay Imaaraad. Ogow, Yuhuudi inamay soo mar, ninkaasoo shaqeeya, ninkaasaa dilaalka Islaamka ah. Ninkaa Imaaraadki ayaa keenay. Hadduu Imaaraad inaga tagana, Yuhuudina inaga tagta.
Maanta waxaan arkay inamo video baan arkay, inamo muxuu ahaa oo reer Hargeysa oo lahaa Subeer Awal 50,000 baan ku deganahay Jabuuti. Marka dhaqaalihii oo dhan buu maad aragtay dee Muuse Bixi muxuu ahaa ayuu Ciro Ismaaciil buu nagu diray, Habar Yoonis iyo raggan maad aragtay muxuu ahaa reer Burcadega dee waxba kama yaalaan, anaguna dhaqaalihiinii baa yaala dee Ismaaciil oo maad aragtay adeer.
Taanaan kuu sheegay, nimankii lahaa qoriga Lowyacadda aanu ka tuuro, Jabuuti buu uura ka dhigayaa. Dee adeer, Habara walbay ahayd, Habara walbayda kuwa idinla degan bay ahaayeen.
Habara wal ayagu waxa
Kuwa idinla degan ayay ahaayeen dhalashada asiiseen.
Waa run.
Dhalasho weligay Jabuuti meelay ku taalla ma arag. Aabbahayna intay isticmaasheen baa Berme uu ka dagaalgala.
Waa run.
Ma garanaysaa?
Waa run, waan gartay.
Markaa nimankii annagana halkaasay noo degeen say noo baabi'iyaan oo dee Isaaq xiniyaa u hayaan. Meeshiina iyaga iska gubay, anigu maan gubin, koran baa gubay.
Warma adigu waa wacyigelinaysay, adigu waxaad markasta ka hadlaysay, waad u digaysay, war waxan baa soo socday, ka joogsada.
Marka iminka adinkiyo Samaroon madaxa laysu gelinayay, maxaan lahaa? Waxani buug iyo xeer way ka weynta.
Way ka weynta, way ka weyneyd dee buug iyo xeer way ka weyn.
Waxa la waday waxaanay ahayd.
Waxaan
Waxaan loo hamiya deg lahaa in bustaheenna.
Ma la is odhan karayaa, Suldaanow, adiga hadalka ku watay, ma la is odhan karayaa in muxuu ahaa Ciisuhu markuu buugga dhankaawan Kenya lahaa inay meel ayagu laftirkooda wax ka arkeen?
Maya de maya, kuwan diidayana waa la sameeyey. Kuwan laleeyahay buugga ku dagaalamana waa la sameeyey.
Waa la waxeeyay ha.
Marka eeg, war waxani buug Ciise maaha, meel walba ku qabtay, waa halkii caanaa markii caanaa lagu shubayay bay diidi lahaayeen. Maxaa jira? Reer galbeedkuna mid buu ku xun yahay, isma sheegaan wax allaale wuxuu dhacay, telefoon iyo been iyo kootarabaan ay isugu sheegaan mooye. Iminka ninka reer bari waxba ma qariyo, hooy hooy, wallaahi waan ku dilaya, waan ku soo socdaa buu ku odhanaya.
Galbeedka laakiin waa lasma sheegay.
No, iminka mayd iyo dhaawac uu xarab beelo la sheegi maayo.
Wallahi caadi ma. Marka insha Allah hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Suldaano, ilaahay ummadana ha isu keen sakhro.
Aamin.
Dadkeena ilaahay isku soo dhaweeyo.
Aamin.
Balana ilaahay hana dhaafiyo. Inta naga waalatana ilaahay noo soo jeediyo.
Aamin.
Intaasaan hadalka insha Allah kaga baxaya, waana ku salaamaya.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Markaa cadha ka kacday Xamar, cadha Xamar ka kacday. Waxaan dhegaysanayay bal ilmaadeerayaalow, ilaa de qofka haddii qof khaldamo walaalkiiba uma yar qabaa. Markaad khaladkii intaadna taageeri lahaydeen oo sidaanu dadkan nala wacyigelin lahaydeen, sida inankaa Ciise ayaa qaar baa intay aaladda soo galaan bay waxay odhanayaan waa in la laayaa, waa inaan xabad laga reebin, waa in rogmadkooda aanu aragnaa. Midna wuxuu yidhi oo aan idiin hayaa, Isaaqow, Ilaahay yuhuud baa tihiin, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. Anigaygii markaa Soomaaliyeed ee maxkamadda la soo taagay ee la yidhi Soomaaliyaad ka tahay, iyagoo qabyaaladeenni haya, anaa markaan Soomaali ka tago Soomaali baan noqdaa oo makhraatile oo duuban, xitaa rikoordhadii waa nalaga duubay. Ee aan diiday ayaa wuxuu leeyahay, bal hadda ilmaadeerayaalow dhegeysta, haddaa qalbi laadihiin, horena waan idinku sheegay, niman waaweyn oo madaxa ayaa waxay yidhaahdeen sidan iyo sidan, khamri iyo dhilooyin bay noola yimaadeen. Hadda waa madax, anigu nin ka hadli maayo, shaksi meel ka hadlay. Qofka markaad sii erido dee wuxuu doonuu kaaga gelaya. Heega iminka niman heega ah oo Xasan Sheikh difaacaa jira oo kula dagaalamaya. Aniga toddoba hawiyaabaa maalin igu soo kacay markaynu magaca u bixinay, iyadoo laga sheekeyn warniyow ninkani Ilaahayna garan maayo, aadmina garan maayo, ninkii masaajidka waxa la galay un baan ku uri. Toddoba igu soo booday heega. Markaa iminka ninkan la yidhaahdo Deni heeguu leeyahy, ninkan la yidhaahdo Hebel Madoobe heeguu leeyahy. Heegada iyadana ka sii daran iminka yuhuudda taageeraysa. Inan kasta oo habar yoonisa oo YouTube laa lacag baa loo qoray siduu u difaaco. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Weligay ma arag. Hadda Mr Case, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, Mr Casaan ka soo horjeeday, Silaan ina Cigaal baan ka soo horjeeday, in yar baan hakad geliyeeyo riyaalu ahaa ninkaas Samaroon kuma mucaaradan koranakhlesaan solo dhaadhacnay. Adiga arka kan, waa adiga arka Cabdiraxmaan Tuura kuma mucaaradan, laguma wasimin badde wataa noloshayda mucaaradku wuxuu ku dhammaaday jeegaan iyo maryaalo. Iminkana inta hadhay mudux baan ku dhammaystiraya, wixii hubiyo hadhay ninkan muruxsan ayay ku dhammaanayaan. Ogaada ee meel aan laga soo noqonayn igu riday, meel aan laga soo noqonayn oo aan exit lahayn iya harraqlaysu gacanta u saar si wataasi sidaa uga soo noqon lahayd idinka idin taalla. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa islaamay, waryaa islaamay. Marka waxaan uga socdaa, bal dhegaysta ilmada reer Soomaaliya, wuxuu ninkaasi nagula hadlayo. War miyuu ka saaray?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isaaqna calad Ilaahay ha ku rido, Ilaahay dhulka hala gooyo. Arag, waa wariyaashii Yuhuudiyiinta ahaa ee loo soo dirayay magaalada Hargeysa. Waa kan wariyihii.
Ilmadareyaal, maxaa ninkaa naga qabta waaye? Maqlaatibaatiin Isaaq, bal haddaan idinku soo celiyey malaa waa dhagalaadihiin. Eeg, ummadda waa loo garnaqaa, lama noqdo munaafiq, munaafiq lama noqdo. Ninkaa waa noo soo fadhiisanaysaa. Ninka waxaa nagula hadlaya, ilmaadeerayaal, ninka waxaa nagula hadlaya, haddaad Soomaali tihiin oo Soomaalinimo idinku hadhay, ninkaa waxaa nagula hadlaya soo qabta. Markaas maanta intaasaan kusoo gabagabaynay, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.